Dagaalkoodu ma dhammaado.
Jacaylkaa keenaya.
Haa, laakiin hadduu hal qof wax jecel yahay, ma imaan karo dagaal ma imaan karo.
Yaa la Wadaya kan kale, kani wuxuu kuu hayay, rabitaanka uu kuu hayay iyo dulqaadka uu kuu hayay iyo waqtiga uu kuu hayay iyo qanaacada uu kuu hayo, intaasba ma haysid, keligiisuu la socsocdaa wixiisa.
May, hadda fiiri, haddii aad tahay qof caqli badan oo qofka ku jecel waa ilaashanaysaa, waa ilaaline haddaad tahay qof caqli badan. Haddii aad tahay laakiin qof aan caqli badnayn, ilo mararka qaar jacaylka caqli baa lagu daraa, moogti ya. Jacaylka caqli baa lagu daraa iyo maskax iyo xeelad.
Wax caqli ku dari karo oo maskax ku dari kara istaahil baa jirta. Ani waa ku haystaa, baa kuu sheegi maayo.
Aniga way haysataa oo igu taagan tahay.
Ku filan baa la yidhahdaa daa Istaahil daa dheeman waa in caradeeda iyo aaggeeda wax soo geli karaa ma jirtaan, ma jirto. Waa in loo dulqaato, waa in cadowga laga buufiyo, waa in booskeeda ay xajisato. Ani waa uga ogahay inay ku filan tahay booskeeda ay xajisanayso. Waxa yarka ah oo hadba meelaha idinka soo gelgelayana waa iska dhammaan doonaan, ma garat? Waqti bay leeyihiin waqtigaas, laakiin dulqaad baa laydinka rabaa, ma garat?
Sax.
Dad badan oo idiin fiirfiirsanaya iyo wax badan oo lisleeyahay maxaa kasoo yeeri doonaya, kac inaad sometimes ka siisaan oo waxba aan la arag, la urin, la maqal, inaad cirka sii martaan maaha. Laakiin ana indho jecel isma eegi karaa, anaa u jeeda. Jimcaha jimcihiisa kale anaa idin cusubay.
Xaggee nagu casumaysaa, maama?
Faransa idinku cusubay.
Abay abay, maamadu wallaahi waxa waaye, mataqaanaa, waa ehlu jacayl, waa dadkii hore.
Taa waaye.
Ha, maamadu waa dadkii hore.
Jacayl la-aantiisa lama joogi kare, saa weeye.
Ha, jacayl la'aanta.
Waa inaa wadaan oo aad iyo aad nin laandheera oo majeesteen ah oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay adigoo ah oo kaalay arag iska ah, waxaa lagu garanayaa reer magaalnimada. Gabadhii saaloon in la geeyo, kaale arag laga dhigo, la hadigareeyo, lasoo casho siiyo, romantic, wax walbaba ay ku bilowdaan, ay ku dhammaadaan. Dadaan waxaasoo kale arki karin, ka xajiimoonaya, ka dhibaatoonaya oo ma garatay, oo isle way oo way rashka waxa uu haysto lacallaa waxaa tahay ku yaa annaga hilib la-aan baana wuxuu nagu horsito gantaalo badan.
Ha, jacaylka labada qof markay isjecel yihiin, waa inay outing sameeyaan, magaalka aadaan, soo waqti soo wada qaataan, soo wada cunteeyaan. In guri lagu wada dhex jiro waa caajis, waa la isku nici karaa, laakiin in waqti la wada qaato oo gift la isa siiyo oo hadiyad iyo waxyaabo dee qurux badan la isa siiyo, ha, waa waxyaabaha jacaylka kobciyo waaye.
Aad iyo Nabiga kusoo ku salinaynaa, nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ibraahim caadi iska dhig.
Ha, laakiin mid baa jirta, maamo, jacaylka maaragtay xaasid ma waayo. Dadku markay arkaan laba qof oo isjecel ama iswadwato ama oo dee u shidan tahay baraha bulshada ama meelahaas, maaragtay, xasaasiyad bayba ka qaadayaanba, waaba isku dirayaan.
Naag bareeraheeda kuu sheegi karta oo sida saxda ah qalbiyan u hadli karta, hadday maqlaysa waa salaamayaa. Istaahil shankaroon kunkaroon baa u baxsa aniga. Istaahil Diamond waa salaamayaa. Maama, waxaan ku leeyahay waa haysaa, halkaaga ka sii hay, cadowga iska buufi, caadi iska dhig, odaygaaga gacanta qabso, shaydaanka iska naar, xaasidku waa badan yahay, buulkaaga balaayo laga galaa, balaayo buulkaaga ka gal. Wax yar waxaan ku jeclahay qaladkeeda say u qirato. Qofka waa dadnimo la isdheeryahay in uu ka hadli karo waxa uu raba iyo waxa aanu rabin horta, ma garatay?
Sax.
Qof aadan fahmayn baa daran. Qofka bareerihiisa waa inuu ka hadli karo wixiisa uu samaynayo, waa samaynaya iyo ma samaynayo, meelaad u raacdid bay leedahay. Bale kuu aamusan baa daran. In la fahmo oo istaahil waxaa wanaagsan la isku dayo in la fahmo. Waa qofka keliya bareeraheeda ka hadli karta, caddaysan karta howlaheeda iyo waxa ay rabta iyo waxa ay maagan tahay, saxna ka sheegayso waxa ay tiri iyo waxa la yiri.
Sax.
Hal khalada kuma darto wixii ay tiri iyo waxa la yiri iyo ma ahan qof ka leexleexanaysa iyo qof ka laalaabanaysa, ma garato? Istaahil soo qabtaa aawa, waa lasoo qabanayaa wacdala caawa aawa.
Istaahil waxaan arkay meesha maamada ugu gurmanayseen oo lacagta loogu guraya ilmagafaha gabdhaha ka haystay ubax iyadoo lasoo dirayo. Istaahil fake ah inay tahay iyo istaahil sax ah ma kala garanayo.
Waa fake, waa fake, waa fake, waa fake. Maaha, maaha, waa fake.
Mar dambaan qof meesha saaran baa lahaa waa fake.
Fake, waa fake.
Hadda Iyadoo sax ah ninkii haayo rashka Ilaaha kugu dhaariyey maamo, bilaahi caleyk.
Fake waaye waxaan.
Maamadii Puntland baa meesha maraysa. Bilaahi caleyk, istaahil, istaahil yay ka maqnaan agtaada.
Midaa kuu sheegaya maamo, horta waa mahadsan tahay, si qurux badan baa u hadashay. Yacni horta nolosha sideeda bannaan, yacni inay noloshu qurux badnaato oo mar walba heshiis la ahaado suurtagal maaha. Noloshu way noocyo badan tahay, waa dagaal, waa heshiis, waa wax walba, waa farxad, waa murugo, intaba. Taasna waa wax nolosha ku lifaaqan oo laga maarmi maayo.
Tan Faransa jooga.
Ma garan. Ya.
Soo qabta nin kale aawe.
Ya.
Hadnaan mooda miyaasaa Cabdinaasirkaan istaahil soo qabta leh. Istaahil waa lasoo qabanayaa, ma arkay anigu aawe, waa soo qaban lahaabe. Istaahil hadday meesha soo gasho, meesha guux guux baaba ka bixi lahaa iyo gariir. Meesha waxaa madaafiic baa ka dhacaya, meesha laga garan lahaa jawiga.
Haa, maya.
Soo qabta istaahil. Ma live bay ku jirtaa horta? Soo qora, ma live bay ku jirtaa? Hadday ku jirtaa anaa soo qabanaya. Live ma ku jirtaa istaahil? Ma kuu soo qorayaa?
Ma kuma jirto.
Kuma jirto. Istaahil live ku jirto waa la arki lahaa, 5 daqiiqayna na arki lahaydba. Rashka meeshuu live ka saaran yahayna waa arki lahayd.
Haa, kuma jirto, kuma jirto. Kuma
Laakiin anigu waa idiin ballan qaadaya inaa meeshaa soo saaro oo jimcaha dambena gurigeeda tagto. Waa hadday igu sharfayso weeye. Iyadase laandheeranimada aan ku jeclahay waxa ay tahayba, waxay rabto way rabtaa, waa sheegaysaa, waxay rabinna ma sheegayso. Waryaa Nuura, waa la furay daada ma yaa furay? Maadaa furay? Qofka wax qabay wax furay ma adiga?
Saaxiib yaal, maamada follow dhaha, maamada follow gareeya, maamada follow gareeya.
Ninkii wax qabay waxna furi lahaa waa kaas. Live buu ku sheegay, ma garatay? Istaahil sometimes markay xanaaqsan tahay waxay tidhaahdo loo qaban maayo, wayna sheegtaa iyada. Anoo xanaaqsan baan iri sidaasay tidhaahdaa. Ninka raggay wax ka furmaan waxna ka xirmaan, ma garateen? Ninka wax qabay ninkan weeye. Ma naagtaa wax qabta mis ninka? Waa ninka. Naagta rabitaanka iyo ogolaanshaha ayay leedahay. Marka caadi intaa iska dhigtaan waxa weeye istaahil.
Niyo Maamada follow dhaha, maamada follow dhaha, maamada follow dhaha.
Istaahil weligeeda waa kan, mana furin. Live kuma jirto. WhatsAppka in laga waca maahane, WhatsAppka anigu ka wici lahaa. Istaahil soo gal baan dhihi lahaa WhatsAppka, ma garat? WhatsAppkaan ka wici lahaa, soo gal baan dhihi lahaa. Idinku WhatsAppka haddaa haystaan, teleefonkii live baan kaga jiraaye, soo gala ku dhaha. Istaahil laandheere weeye. Meesheeda iyo lambarkeeda inay xajisanayso laba cali isweydiin mayso. Idinkuna waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Waa la isku keenayaa reerka. Xaggee kala jiraan? Caadi weeye. Nin iyo naagtiis colna maaha, nabadna maaha. Sometimes way dhacdaa. She's come back as soon as possible, ma garateen? Caadi. Caadi.
Thank you, thank you, bye.
Caadi iska dhiga.
Thank you.
Guurkaani waxba kama banaana, mana banaanaan doono sida caadiga ah odayga.
Niyo maamada follow dhaha, maamada follow dhaha.
Odayaasha landheerayaal weeye.
Ha, u duuba. Raaniya waa mahadsanta, Raaniyahana thank you. Niyo maamada u duuba, 100K waa in la gaarsiiyaa shariifadda. Qoftan waa maamada Puntland, Maama Jawaahir baa la yidhaahdaa. Waxa waaye mataqaanaa, inaan magaalka galaan rabay, maamada dhegta igu soo dhigtay.
Dadkoo dhan ma soo qabta, aniga way ogyihiin tartiib quyar socod meesheeda iskaga jira. Marka sometimes ciidamada cirka iyo dhulka oo dhan, wallahi dadku waa ogyihiin TikToka cirka iyo dhulka oo dhan waa wiilashayda, waa gabdhahayga. Agtoodana ma tago, maxaa yeelay dheh.
Game iyo waxayba ku mashquulsan yihiin iyo dhiiqaysi iyo, ma garatay? Gees oday ah ee aniga, xaashaa lilaahi, laakiin insha Allahu bishaan hadda 10aad oo 12-ka ah, caawa Sundayda ah, intay ka dhammaanayso waa soo gelaya haddii Ilaahay idmo, ma garat?
Insha Allah, insha Allah.
Reer Jarmal qabow ma haysaa?
Ya.
Qabow ma haystaa Jarmal caawa? Annaga waa
May, caawa qabow ma jirin, qabow ma jirin, maalmahan qabow ma jiro.
Aad iyo aad, annaga caawa qabowga adduunka meeshaan jira, galabta roob baa da-ay. Marka Qabow xun buu wataa.
Anaga qabow ma jirin.
Muxuu yidhi? Allah, comment dhiiblay halow, war caadi iska dhiga. Salaamullah from Somaliland. Reer Somaliland waa idin jeclahay, madaxa ii saaran tihiin aad iyo aad. Istaahil baa ku mashquulshan kaale ya Istaahil. Shanta qaaradood oo adduunka, ajnabiga, caddaanka, Afrikaanka, Eeshiyaanka, kulli waa yaqaanaa. Marka because of raganimadeeda, because of dadnimadeeda, because of aftahanimadeeda, maasha Allah dhaha. Marka waa og tihiin Istaahil dadka qalbiga oo kasii xunna ma aha, dadka qalbiga ka xunna ma aha. Hadday xanaaqdo ay soo degto, dadka isxira oo looga isku xira ma aha, dadka qofka openka u noqdo wey dadka
Thank you, thank you, bye, thank you, mahadsan tahay. Maama, anugu caawa dhan baa live ahaa. Waxaan rabaa in mataqaanaa inaan aan meel ka soo laabtaa rabaa. Saacadda haddaay waa igu dhacday.
Waa runta. Haddaay waxaad sheegaysaa ku arkay livekaaga markaad soo gelaysay.
Ah, game baa ila tegay soo maaha, laakiin dhib ma laha.
Boqolaal game baa gashay. Haddaan anigoo kusii daynaya, anigana qabowgii adduunka karbaash igu haya. Berri markaad soo gasho soo kacdid, maaragta.
Insha Allah gelinka dambe.
Haa, ilaan reero gelin dambaa tihin. Shaqo malid miya? Berri waa Sunday.
Habeen dambaan shaqeynaya, laakiin de berri waa iska xaafaddaa joogaa soo maha. Hadda haddaan baxo subaxdii adigoo 5ta meelahaas imaanayaa, 5ta ama 6da markaas aan seexdo ilaa duhurkii iga badan.
Galabnimada 5. 4.
Waa la qabsaday inaan habeenkii soo jeedo, moogta habeenkii aan
Waa shaqada, waa shaqada.
Ha, marka insha Allah
5, 4 markay kuu tahay berrito oo aad soo kacdo, markaasay inoo tahay haddii Ilaahay yidhahdo. Waa ku salaamayaa.
Insha Allah.
Hawshaa kalena luuqa luuqa, insha Allah.
Insha Allah maama, insha Allah. Haye, haye maama, guuleyso, guul iyo gobonnimo. Maamada hala follow gareeyo, labadiina kun iyo halkaa boqol maamada aada u taga, iyada u taga, la caweeya hadday live ku jirayso, follow dhaha. Waa maamo Soomaaliyeed. Labadiina kun iyo labadaa boqol, please, waa codsi. Team Rashka haddaa tihiin u taga, ha, sida caadiga maamada soo dhaweeya, ha.
Team dadka.
Ha, usoo qora halka aada team Rashka, usoo qora, follow dhaha. Anugu weydi salaamaya maamo, adna waa ku salaamaya. Tiimka xoogaa sii maca salaameynaya.
Allah yasalim.
Tiimkaa la sii ballamaya. Haye maama.
Waa salaamayaa tiimkaaga, waana soo dhaweynaya. Adna kheyr iyo guul iyo gobonimaan kuu rajaynaya. Waa inoo berri insha Allah.
Haye maama, haye.
Wixii akhbaaro intaas dheerna luuqa.
Haye maama, haye. Anoo sii boodaya, ma fahanteen? Marka waa markaas liveka uga baxay bay ahayd. Ilma adeeryaalow, maamada u taga. Anugu maamooyinka dumarka waa ixtiraamaa. Maamada u taga, la sheekaysta, waqti la qaata, u camira meesha, shaashadda u garaaca, live goalka u qarxiya. Waa idinla sii ballamayaa. Haddii meesha laga macaaniyo maamada, waa qof weyn, waa lajamad, waa ciyaalkii hore, waa dadkii hore, xataa waa idiin faa'iideyn kartaa. Ha ka faa'iideysta. Ha, sida caadiga anu waa baxayaa aroortii, subaxdii baan soo laabanaya. Waa iskala qabsaday ilaa habeenkii aan soo jeedo, ma fahanteen? Marka khayr badan baa idin rajeynaya. Beri intaanan shaqada aadina liveka waa soo gelayaa haddii ii suurta gasho. Haddii hurda ila tagtana dee sidaasaan shaqadeeda ku aadayayo. Marka xilliyadii aan soo geli jirin dee break timeka aan live soo furanaya. Dee haddeerna khayr baa idin rajeynaya, waa idin salaamaya dhammaantiin. Maamada u taga, u taga, ilma adeeryaalo, maamada ka dhisa shaashadda, live goalka waxa waaye meesha ka macaaniya, xataa u camira dee. Ha, 2100 iyo haddaa u tagtaan oo aad la joogtaan, wallahi sharaf bay noo tahay. Team Rashka sharaf bay noo tahay inagu. Laakiin berri iyo Beri dambe waa isla joognaa, waa is hor fadhiisanaynaa, fogta ilo inagu waa isla waalwaalanahay, moogta. Idinkuna waa waalantiin dee, aniguna waa idinka daranahay sida caadiga. Khayr baa idiin rajeynaya. Intaas waa kaftan, waa idin salaamaya. Peace and love. Ciao ciao.